Ciidamada booliska gaarka ee Haramcad iyo kuwa booliska Hirshabelle iyo nabad sugidda oo ay weheliyaan kuwa AMISOM ayaa howlgalo amniga lagu xaqiijinayo waxay maanta ka sameeyeen xaafado ka tirsan magaalada Jowhar ee caasimada maamul goboleedka Hirshabelle. Ciidamada oo howlgalka ka fulinayay afarta xaafadood ee magaalada Jowhar ayaa baarayay guryaha qaar iyo gaadiidka noocyadiisa kala duwan, waxaana la sheegay in lagu qabtay howlgalka dad badan oo la tuhmayo. Taliyaha saldhigga booliska magaalada Jowhar, Gaashaanle Dhexe Bashiir Xasan Calafooy, ayaa sheegay in ujeedka howlgalku uu ahaa sugidda amniga maadaama magaalada ay doorashooyin ka dhacayaan, islamarkaana howlgalladan ay noqon doonaan kuwa sii socda. Sidoo kale taliyaha ayaa ciidamada howlgalkooda ku booriyey shaqada ay u hayaan bulshada, waxaana uu ugu baaqay in shacabka ay ciidamada kala shaqeeyaan sugidda ammaanka magaalada Jowhar. Magaalada Jowhar ee caasimada maamul goboleedka Hirshabelle ayaa waxay ka mid tahay goobaha ay ka dhacayaan doorashada aqalka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana maalmihii lasoo dhaafay ka socday howlgallo isdaba joog ah.